Sulaadiin, odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Saaxilna waxay hambeliyeeyeen maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha ee magaalada Berbera. Sida warkan uu magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayga Faysal Maxamed Aadan Fiifa.
Odayaashan iyo sidoo kale waxgaradkan oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil ayaa si weyn ugu bogaadiyey madaxweynaha Somalilan iyo sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha magacaabidda maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha Berbera Salebaan Cabdiraxmaan Xuseen Looliyo, iyaguna dhanka kale maareeyaha ku sifeeyey aqoon-yahan da'yar oo kasoo bixi kara shaqada loo igmaday. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Caaqil Afey oo ka mid a cuqaasha waaweyn ee gobolka Saaxil.
Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Xasan, ahna guddoomiye ku-xigeenka cuqaasha gobolka Saaxil, waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wasiirkaba magacaabista uu u soo magacaabay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha Saleebaan Cabdi Xuseen Looliye, oo ah nin mudakara, aqoon-yahana, jaamici ah, oo aanu aad iyo aad ugu faraxnay, Ilaahayna aanu uga baryayno, sidaannu ku naqaanayna aanu aaminsannahay Ilaahay inuu xilka ku asturo, halkaa maanta wakaaladdu maraysana oo hore uga sii qaado. Waxa aan leeyahay madaxweyne, waxaannu kaaga mahadnaqaynaa magacaabista aad u soo magacowday maareeyaha wakaaladda biyaha aqoon-yahankaa. Insha Allahu bismillaahi alkariim, waxaanu madaxweyne kaa rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo sidaa aad u bilowday intii iminka aad xilka timi in aad xilalkii deegaanka ee gobolka Saaxil naga maqnaa aad soo wada celin doonto insha Allahu bismillaahi alkariim, iyo kuwa kalenu kaa sugaynee dowladda dhexda haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay garabkaagaanu taagannahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa kaloo aynu tusaysaa arrinkaasina tusayaa inaanay isku mid ahayn maanta kulmiyihii hore iyo kulmiyaha maanta. Taasi markaa waxaynu tusaysaa in annaguna xisbiga Kulmiye hore ugu soo dhiiranno oo halkii aanu ka didaynay ama aanu arkaynay dan nin duulaan adag nagu haya, inaan anaguna hore ugu soo dhiiranno, aanu daxaga Kulmiye tallaabo hore u soo qaadno.
Waxaan aad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Saleebaan Cali Kore, anigoo ugu mahadnaqaya magacaabista ay soo magacaabeen maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen Looliye, oo nin aqoon-yahana oo waxbartay, karti leh, aqoon leh, kana soo bixi karta shaqadaa loo igmaday. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay u fududeeyo xilkaasi.
Maxamed Ciise Dirir, odayaasha gobolka Saaxil ka mid ah, waxaan halkan ku hambalyeynayaa, kuna soo dhoweynayaa, kuna mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Master Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore. Waxa kale oo aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, tani tii u horreysanayay noqon, tii u dambaysanayay noqon. Waxaanu kaa sugaynaa waxaa iyo wax ka badan baanu kaa sugaynaa.